Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad. Alaaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogihii u dambeeyay guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Muuqaalka intaad daawanaysaan waxaa idiin soo gudbin doonaa hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo maamulka Jubbaland oo u midoobay sidii Aadan Madoobe looga saari lahaa magaalada Baydhabo. Xogihii u dambeeyay kulan xasaasi ah oo dhexmaray ayaa muuqaalka ku faahfaahin doonaa. Qodobada kale ee muuqaalka intaad daawanayso kuusoo gudbin doona waxaa kamid noqonaya saraakiil sarsare oo ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku biiray garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale waxay heleen hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo ka imaaday dhanka iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidee ayuu ku gaaray hubkaasi iyo gaadiidka? Muuqaalka ayaa sidoo kale kuugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee muuqaalka intaad daawanayso kuusoo gudbin doono waxaa kamid noqonaya Cabdicasiis Laftagareen garabkiisa oo dardargeliyey howlgalada ay ka wadaan qeybo kamid ah duleedka magaalada Baydhabo. Qaar kamid ah saraakiishiis dhiibtay oo hadla ayaa muuqaalka kula wadaagi doona ee waxyaabihii la yaabka lahaa ay sheegeen. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa muuqaalka intaad daawanayso kuusoo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhega, maleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddaad subscribe inoo tahay, inoo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan kulan xasaasi ah oo dhexmaray madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, iyadoo kulankaasi uu ka dhacay magaalada Nairobi. Waxaana la sheegay in labadani mas-uul ay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah oo ay kamid yihiin xaalada guud ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo xogo hoose soo baxayana ay tilmaamayaan in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya hogaamiyihiisii hore ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ay si toos ah ugu wada hadleen sidii madaxweynaha amaba hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe looga saari lahaa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xili uu halkaasi uu xilligan uu ka maqan yahay islamarkaana uu ku sugan yahay magaalada caasimada ee Muqdisho. Jubbaland iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la tilmaamaya inay u midoobeen sidii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya mar kale gacantiisa ay ugu soo laaban lahayd hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale wararka qaar ayaa tilmaamaya in gaadiid iyo sidoo kale hub dagaal Jubbaland ay ku wareejisay garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan magaalada Beled Xaawo. Qodobada kale waxaa kamid noqonaya ciidamo iyo sidoo kale saraakiil ka tirsanaa ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay inay ka imaadeen Bardaale ay ku biireen garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ee garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu hogaaminayo afhayeenka ayaa soo dhaweeyey qeybtii labaad ee ciidanka kasoo baxay degmada Berdaale, kuwaasi oo soo gaaray furimaha hore ee halganka ee dib u xureynta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidamada uu hogaaminaya Cali Maxamed Salaad Cali Gaaba ayaa sidoo kale lagu wadaa inay ka qayb qaataan xoojinta howlgalada halganka dib u xureynta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waa sida ay magacaasi iyagu ula baxeen. Waxaana qaarkood oo hadla ay tilmaameen in markii horeba ay doonayeen in garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay u goostaan, balse waqtiga uu u saamixi waayey. Halganka waa wadadeena ilaa nin reer Koonfur Galbeed ah uu ka noqonayo madaxweyne Soomaaliya, waxaa sidaasi yiri Xasan Cabdi Nuur Albiro, wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale qaar ka mid ah oo hadlay ay sheegeen in dowladda waqtigeedii dhammaaday ay been ay u sheegtay, kuwaas oo ay ku sheegeen in gaari dameer ay Baydhabo ay ka raaceen. Waxaa sidoo kale hadalkaasi yiri Jenaraal Amiin Maxamed Cusmaan. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay afhayeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana hadda ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kuwooda ugu cadcadda, islamarkaana ah afhayeenka. Waxa uu sheegay in diyaaradihii Jubbaland iyo sidoo kale Puntland dowladda Soomaaliya ay u adeegsan weysay ay ku weerartay dadka reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hal mar muuqaaladoodaan isla daawano.
Waxa marayaan hanu dhatoa ku kooyaan hanu dambooyaan, marka hani ka dambooy mi hiidanaysin ha riitin magala kooy doone hani dhato kooyatin hadhoada Ilaahay idin sheey doqonaan ogeen halka loo socday maxaa tirida raas un weli min jeedna wali waxaynu salballaari afballaar ku horay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kale kanagaana qabiil duulan malka lan reer Koonfur Galbeed xil ongobada korna male hagaan ley, laakiin wal sharaftaan iyo karaamadaana wal an dhamowna xilku weydiyow reer Koonfur Galbeed diiday. Baybayaalka ha koreen, Amar ha ku duuleen, 60 kilomitr, 250 kilomitr Baydhabo han duuleen. Haddii diyaarado hamiin laha kiyaa masaakiinta laka dhamaayo faraxow oo erow haniintahay ugu diyaarada la kiridi saydheer waa diyaarad la kiridi meel fulaha diyaarad la kiridi lahayn faraxayaan nacasiw walaha badda la kiridahay, Turkiga diyaarada kiridahay dadyow helshow holajow. Marka lan lan walaalshay ee geeridiiska faraxow duulku hata kooy bay dhowrogan ku arag. Marka walaalayaal ha dhawaada, sida walaalkay wasiir Cabdi Axmed Libow oo dhan sheegay Turkiga la hadalaan shalay meedarhad walay aragaanay shacabkii reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u duurku roogi iyagoo ku cabadaayaan diyaarado Turkiga dhibaatada iyo ka hayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kuna Turkiga daris ma yihiini kumanaan kun oo meel ya Turki dowladda rawya ninjar Turkiga madiyo dalkan kooyaan Soomaalida an gargaaran, Soomaalida an kaalmayaan oo ka kooyaan, laakiin walaaya an kooyaan iyo boobaan khayraadkii ummada Soomaaliyeed lahaytay, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Eeda aan ku warqabno walaayo ka fakarahayaan walaayo damac Baydhabo la damacsiinin eeda aan ku warqabno. Soo hodhay walaalkay Libow sheegay Turki Xasan sheegaha adeegsadi xoogaa nin dalkan ka haysada fade Galmudug in adeegsado waaye, Puntland oo gaalka ayo ciidamadii qaranka la kabaabi in adeegsado waaye, Jubbaland oo ganfuurkaas ku dhooshi madii duulaan laka gaadi Raas Kamboni in adeegsado waaye. Laakiin dadka reer Koonfur Galbeed masaakiinnimadii oo dadnimadii oo ogyaa hano iyo ha iyo iyo weli leynaa Xasan Sheekh Maxamuudow ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed misku reebo korno diyaaradooga Turkiga oo la insheen ini cadow kale la dagaalamaa koyninka baabi'i dadkan yaa weyla kalana Turki dalka un isku leh oo dhiman dhimashadaana xalaalu oo dhaawacna dhaawacagaan waliba ha xalaalu. Turki dalka un isku leh. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkina Ilaahay idin shay Koonfur Galbeed maka tali doonaan. Wal kasta abuur, misge kasta Koonfur Galbeed ka abuur, cudur kasta ka abuur, dadkii gooyi faday bognaa ku gooyi fadi aan oriidahay sidii eratay aan baridka roogo Turkiyow rogalana.
Reer Berdaale haddii la arkay, guulna waa la arkay. Waa markii labaad waaye reer Berdaale meeshaan ay yimaadaan. Run ahaantii halgankan Koonfur Galbeed waaye, waa national issue waaye, qof ka maqan male. Reer Koonfur Galbeed waa u wada dhan yihiin, qabiil maahan, qof maahan, waa reer Koonfur Galbeed oo dhammaantooda waa. Turkiga, dowladda Turkiga, walaalayaal, annaga deris ma nihin. Haddii dowladda aad heshiis la soo gashay, annaga dad Soomaaliyeed Koonfur Galbeed deganaan nahay. Diyaaradahan aad shaksiga soo adeejisay nalagu duqaynayo, walaalow naga daah, colaad nagama dhaxayso, dhibkuuma geysan, waddankaaga lid kuma nihin. Dhibaatadan diyaaradahaaga nagu hayaan oo Xasan Sheekh aad soo adeejisay maalin walbaba maatideeni dhulkeeni lagu baabi'inayo, waxaan kaa codsanaynaa inaad naga joojisid. Haddaad naga joojin weysid, caalamkaan u sheegaynaa, beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa Turkiga inaad naga qabataan, Turkiga inaad naga qabataan diyaaradihiisii. Annagu lid kuma nihin, dhibaato kuma nihin, argagixiso ma nihin. Dad Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed degan, deegaankooda degan ayaan nahay. Dowladda Turkiga nabadgelyana sii, nabadgelyana sii. Waxaad naga rabtid ma naqaan, waxaad dadkeena iyo dalkeena u baabi'inaysid. Middaas waa midda kale. Xasan Sheekh dowlad maaha. Markii hore waa la soo doortay, waa yimid, waxay Soomaali ku heshiisaan lagu doortay. Waktigii waa ka dhammaaday. Wuxuu u bareeray inuu na xoogo. War Xasan Sheekhow, ma xoog mayno, dad xoog maayo ma nihin. Haddiidaan xoogi lahaa waktigaan wakti la isxoogo amba sanad la isxoogo amba qarni la isxoogo ma aha, ma yeelayno. Dhulkeena annagaa iskale, dadkeena annagaa isle, deegaankeena annagaa leh. Waxaan rabnaa in ismaamul hoosaad inaan ismaamulno. Ma rabno inaan Soomaali kale ku duulno, ma rabno. Soomaaliyay markhaati ka ahaada. Xasan Sheekh deegaankeena ayuu mar labaad ku soo duulay. Inuuna addoomeeyuu rabaa. Addoonsi ma rabno, ma yeelayno. Qowmiyadaan nahay, dad yeeli kara ma nihin. Reer Koonfur Galbeedaan nahay. Waxaan idin ogeysiinaynaa Soomaaliya meel kastoo ay joogtaan, markhaati ka ahaada. Wixii ka yimaado gadaasheeda ka yimaado wax Xasan Sheekh dhaliyey waa.
Baasi kudhaanay gacmo furan waa ka beertana ciidamadii daraawiishtii dowladda Koonfur Galbeed yaa ka beertan.
Unuun hortiingaa hasiin kumarayni gee koley hasiin kumarayni gee isiin gee lamaadba koyteen. Marka way balenaa qof kasto damiir leh oo dalkan yoonay diintan kanahawn wayba sugaan haddii Ilaahay er miruwa tu roona sugaanan wadankeena sugahay, deegaanihitan oon sugahay, Koonfur Galbeed oon sugahay, ma Baydhowsheedilay minu sugahay. Mayna ninku baahanya inti un dowladda Koonfur Galbeed oo deegaanadii dhan inti una qabanaan oo hureynaan nimankan hati magaalada Baydhabo haysta burcadu, nimanka degmooyinkan haystaan burcadu, burcad oo may dharaaysa tuutaha galadiyo, may dharaay salbalaar bu ay tin ay madiskoy tuutiha galadi tuutihii madidamba may dambaytay may dharaay intii gaari dameere rahan way balaa ciidamadan oo lahdaa lisheenahay oo gobolkan Baay lisheenahay hata dhowtin may dharaaysa hata meel miirkin qabtan hadhow dambe dadkii siin korayba gaari dameera Baydhabo ku raheen. Marka way baa siinlanaa nimankan waqtiga dhamaadi, dowladdan waqtiga dhamaadi aysan habaabinay, ay beensiin ka sheegnay, ay doyn hasiin kudnay, ay meelaraay deegaanadii hasiin kudnay obviously baanta miilata Aadan Yabaali oonay wadanka wadamadaas ambaha deegaankan miila deegaankan dadalle dadka lana roogan haa ati siinta ka argahaytan haan hadhimangna siin haan hati siin roogan oo beenta siin sheegahayangna ooba meelaraay listaabad lagwadaay ka mingiya gale lamba meelaraay meelgebdaa gale, laakiin si meelgebdaasa male.
Oo bahaladkii humaa door Baydho Hamar bari koo jarta bara wareerto ilana dhammaantiin dadkii reer Berdaale ahay oo ninkooy oo biyaajidii hore dadkii ninkooy dadka geeka shalay kooy hadduna geeka horsuugna anoo sin shal saaran saraakiishii ciidamadii salaamantiin eediyada maasantiin sida la sheegay waaye Baydhoo gudumaada hoobada korta argaas waa tahay dadku inta may kasuubiyaya may weelaya inta maana meel deegaan ma Baydhoo injeedna meel fayla koyto eeda maasantiin soo dhaweyn lay waaye Baydhoo lay maka tiini, Koonfur Galbeed lay maka tiini, ilaa maalan Digil Mirifle Koonfur Galbeed ha kujeedo usu madaxweyne Soomaaliya ku nagadaw halganka koo siyaasadeed iyo koo habade wadaana leh dadka Baydhoo rogo oo Baydhoo inin dhalan oo jidka hamari diyaaradoo la kashaani Baydhoo rogo Baydhoo hadda haysado amiin oryaala ridaan majar hobler kulaysadaay iyo lee ural kuleeno adaro may kalena meel dheera ka sugayta jid dheera ka sugaye maarna habadin isku dhamayto hoobadna fakat horta oo bahaladkii humaa door Baydho Hamar bari koo jarta bara wareerto ilana insha Allahu meel faylahu koyteen hadduu hora dhiidi sida la sheegay waaye use ay diida ka dhiidi kii garoonka diyaaradda roog iyo kii warshadaas ay roog barle ka diida dad badan oo dagaalkaas ka jari roog.
Haddii aad daawatay muuqaalkaa dhamaysatay, waxaa aragti kaaga baxay inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dhega, gambaleelkan furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahay, inoo share gare, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.